Asxaabteena qaali ee waa kan, kusoo dhawaada doolshadeena abuumasari ah amisaa u kasaysin keegeena. Keek iyo doolsha waa halkii masariya. Kusoo dhawaada. Haddaa ka heshay xaajiya waa u duwa kartaa iyo caruurta, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuna. Asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada walaashiin Bella Amira channelkadiyo xaya wasahlan ya aqwaaniinta fadaliina. Asxaabtay qaaliya ah, welcome. Dadka cusub kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Dadkii hore ugu jirana, maasha Allah, tabaarak Allah. Walaashiina Bella Amira channelkeed subscribe, like, share, commentada macaanka badan waa dhankiin aqwaan. Asxaabtay qaaliya ah, walaashiina Bella Amira maxay rabtaa maanta inaad sameyso? Waxaa rabaa doolsho ama keeg abuumasariyaa rabaa inaad sameysto. Inta waxaa ku wataa afar xabo ukun, intana sokor bakeeri aa kusoo cabirtay, bakeeri oo dhegta leh oo weyn oo hal bakeeri ah ayaa kusoo cabirtay. Bakeeriyana kusoo cabirtay sokorta. Nin walba qiyaaskiisa usaa og. Marka aniga saxanka aan ku sameyn rabo saxan oo weyn waaye. Saxankaana u baahana inaan ku sameysto masari keegeena ama doolshada inta u ka siisiin. Inta waxaa ku wataa bakeeri caano, intan waxaa ku wataa subag, intan waxaa ku wataa faniinisa iyo bakin, intan waxaa ku wataa custard, intan waxaa ku wataa carfisada oo keega, intana bur, kana heel. Intan waxaa ku wataa yooqadka oo sokorta lahayn oo wax ah ebirka ah oo loogu talagalay keega inaad ku darsatay. Haddaa liimo aa haysanin, burtuqaalka ama liimo dhanaanka jaalaha haddaa haysanin, kanaa ku daree. Marka qofba siya u kasaa, nin walba se u kasaayo waaye. Marka asxaabtay qaaliya ah, maasha Allah, horta kusoo dhawaada keega masariisa u sameysanayo walaashiina Bella Amiir. Inaa aragtiina u baahanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku ritay afarta xaba ukun ayaa jabsanaa, ku shubanaa, saa ujeediin. Marka haddaa u baahantaa hal mara isku dardarsanaya, waa garaacayay. Haddaa u baahantaa ma isku dardarayso. Marka ma u baahna hal mar inaa isku dardarsado waayo. Marka maasha Allah, gabaraa soo dalbatay, maasha Allah. Marka waxay dhahday, Bella Amiir, markaa sameynayso si fiican inaa igu kala sharaxsanaada u baahanay keegaasita. Marka maasha Allah, hadda marka waxaa sameynaa, horta ukun ayaa garaacanaa, maasha Allah, waa ujeediin. Ukunta markaas u garaaco, asxaabtay qaaliga ah, waxaa ku darsanaa sokorta ayaa ku daraa. Marka saa ujeediin, maasha Allah, sokorta ayaa ku daray. Sokorta ayaa ku darsaday, maasha Allah. Ina macaadi ma ah keegan, waana ku heli doontiin saa rajeynaayo, insha Allah. Marka sokortaa si fiican u garaacanaa, si macaan badan markaa u garaacdi. Marka waxaa ku darsanaa subaga ayaa ku daraa, way soo dhalaalsaday. Marka garaamkiisa waa inaa iska cabirtaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka asxaabtii, alahana isku soo garaaca, waa isku soo naqanaynaa. Waxaa diida video inuu igu sii dheeraad, wixii kale markaa ku daraayo saa u aragtiin. Marka hadda waxaa ku daraa bakinka ayaa rabaa inaan ku darsado. Xabadda kaamil ah ayaa ku darsaday, saa ujeediin. Faniinisadana waa ku daray. Xabadda kaamil ayaa ku darsanaa, maasha Allah. Marka hadda waxaa ii dhiman inaan ku darsado kan ayaa ku daraa oo hal qaande ah.
Hal qaandaa ku darsaday, waa kaas, wax kalma ku daraayay. Marka custardka ayaa ku daraa usne hal qaando. Qofkii heysana waa iska dhaafi karaa, daruuri ma aha inuu ku darsado. Qofkoo heystana waa ku darsan karaa, aday kugu xiran tahay. Marka xabadda kaamil ma ku darayso, markaas qiyaaskiisa fiirsanaya. Marka hal qaando keliya ayaa ku darsaday, waa kaas, waa ujeediin. Custardka hal qaandaa ku darsaday, kana hal qaandaa ku darsaday, halahaasiitii ayaa isku darsaday. Marka heelka qolofyaha ka reebtay, halahana u baahnaa si fiican inaa isku soo garaaco. Kana halahana ku darsaday, maka badsanayso. Halahan ayaa isku soo garaacaa, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaas, halaasa isku soo daray, waa isku soo garaacaa asxaabtii. Hadda marka waxaa ku daraa caanaha ayaa ku darsaday, waa ujeediin, maasha Allah. Hadda marka caanaha waxyar ku garaacaa, marka ka bacdi burka ayaa ku daraa. Marka si fiican ula socdo. Markii burkoosaa usoo garaacdaa ku fiican, maasha Allah, in macaan kusoo baxaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo kusoo baxaa. Markii koo oo sas usoo garaacday, burka had wax yar ku daraa. Marka haddii laakiin oo hal mar wada garaacdi, isku dardartid kastoo ma fiicno. Marka waxaa loo baahan yahay koo inaa kala soo garaacday. Marka waa kaas, asxaabta, isku soo naqanayna. Asxaabteena qaali ah, waa ka, maasha Allah, waa ujeediin sida aa u qasanay. Marka waxaa loo baahan yahay si fiican oo macaan badan. Horta koo waa inaa usii qastaa. Waa isku dardara haddii dhahdi, keega masari wuxuu naqanaa, wuu fadhiisanaa, ma la rabo inuu fadhiisto saxanka aad ku sameyneyso. Marka waxaa loo baahan yahay qasow si fiican inaa u qastay, maasha Allah, inaa ka dhigtay qasoowa. Haddoo maasha Allah qasoowa ahaa waaye, wuxuu naqanaa kuwa halaabaa. Marka dhexda dhan cajiinoo ka naqanaa, ma la rabo inuu usi isoo kiciyaa la rabaa oo maasha Allah ah, oo kor usoo kaco oo dhexdiisana maasha Allah ay cunle ah. Ma la rabo cajiin inuu naqdo. Marka hadda waxaa u baahanaa, asxaabta qaaliga ah, inaan ku fasiro afka Deutschka ah. Marka waa kaas. Marka dad oo waxna way ku jiraan. Marka wixii sameynaa af Deutsch ahaana kusoo fasiraa lay dhahay. Marka waa kaas, asxaabta.
So ist es, hier ist es jetzt. Man braucht Backpulver, Vanillezucker, Mehl, Zucker und ein Glas Milch. Du brauchst das. Und du brauchst einen Löffel Pudding, Vanillepudding. Da machst du und dann brauchst du auch noch geschmelzte Butter. Da musst du die über alles mischen und dann rühren, den Handmixer nehmen, dich rühren, bis es fertig ist. Dann musst du es nehmen und dann brauchst du so einen großen Teller, damit du da reinmachen kannst. Dann wird so gut gebackt wird und so frisch.
Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, saasaa la rabaa keega inuu ahaado oo masariya, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa madmadooka yahay heel waaye, ma aha wax kale ma aha. Furunkeena waa iisii shidan yahay, marka umaleynin inuu wax kale yahay. Qofkoo rabo heelka waa ku darsan karaa, qofkoo rabana waa iska dhaafi karaa. Laakiin maasha Allah, anay sidee heelka aad iyo aada u jeclahay. Waxaan jeclaa wax walba heel inaan ku darsado. Marka aa sameysana xataa heelka labada xaba oo ku daraa, waayo caraf riixad gooni oo u sameynaa, macaanna waa ka dhigaa. Marka waa kase, asxaabta qaali ee, waana ujeediin, maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay qasow, laakiin hal maraa isku dardaraa hadaa dhahdi, woo kaa halaabaa. Ninkanita keega masari iyo keega kale oo caadiyen isku hal ma aha. Marka waa kase, asxaabta qaali ee. Marka maasha Allah, gabaraana soo codsatay maanti, maasha Allah, waa ka xabiibta, waa kuusoo geliyey keega masari ah. Marka qof kalena wuxuu soo codsaday xawlo, insha Allah beri ayaa soo gelinaa xawlada, maasha Allah. Xawladana waxayna fiican tahay marka iida ee beri camneed ee tahay inaad samaysatay ee aad iyo aad u fiican tahay. Marka waa kanay, asxaabta, keega waa ujeediin, maasha Allah.
Sidaa aa usoo qastay. Marka saana loo baahan yahay inaa usoo qasatay. Marka furunkeenu wuu noo sii daaran yahay, maasha Allah. Marka usaaba loo baahan yahay inuu iswadwado, inaa adi wadwado ma loo baahano. Marka saas ayaa u simanayay, saxanka aa yeeshanay waa inaa totoosisaa. Marka oo kuu simnaadaa, marka waa gashanaysaa. Marka saxanka usaa isa soo buuxinaa. Marka waa jarjaraa, wax kale ma rabo inaan ku daro. Dadkii rabo qumbo kormar oo ku daadsan karaa, dadkii rabo baduun qumbo ku samaysan karaa. Marka ani ma rabo baduun qumbo inaan samaystaa rabaa. Qaali ah, hadda furunkaa gashanaynaa. Marka maasha Allah, waa kan furunkeenana wuu noo sii shidan yahay. Marka waa kaas, asxaabta qaali ah.
Und wir müssen jetzt auf den Ofen reintun. Das Ofen muss vorher an sein. Und jetzt es ist 150 Grad minus. Und dann unten und von unten und oben, das soll heiß sein. Und dann wird es gebackt. Da müssen wir warten ein paar Minuten.
Marka waa kaas, akhwaanti, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa la rabaa 150 inaad ka dhigti kuleelkiisa, waayo inuu daf ma rabo, kor iyo hoosna waa inuu u daarnaadaa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Marka waa inaa kuleelka loo yareeyaa, usaa iskarina, waayo furunka hore uu shidnaa oo kuleel zaaid ahay, inuu kaa gubto ma loo baahano. Marka haddii oo wax oo sameyso ciyo bisurca, waxaa laga yaaba dhexda inuu ka halaabo keega. Marka furunka u gaabi, kuleelkana si kaskis usaa ku karaa, kaskis usaa kor isku soo bixinaa. Marka waa kase, asxaabteena qaali ah, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaali ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, sidoo furunkeen ahaay. Hoos kaliya hadda noo taale furunka. Marka kor manoo jirin, hoos le ii yaalay furunka oo ku sameynayay. Marka waa kas, maasha Allah, saa ujeediin, usaa kaliis isku soo bixiyey. Marka saana loo baahan yahay inuu naqdo oo soo qaado. Marka keega marka maasha Allah tabaarakallah oo naqanaa. Marka waa kas, asxaabta qaaliga ah.
Ja, hier seht ihr, wir haben jetzt von unten angemacht, also von unten, dass es heiß wird, gekocht wird. Oben wird selber so und das wird selber gebacken. Also wir haben jetzt 200 Grad gemacht. Das wird selbst sich gekocht werden, gebackt werden. Wir müssen nur noch warten.
Asxaabta, marka waa kaas, af Deutschkan waa ku fasirnay. Marka af Soomaaliya af Deutschka isku wadnaa. Marka maacaleesh iyo asxaabta dad wax ayaa ku jiraa. Marka hadda waa sii daboolanaynaa. Marka hadda waxaa sameyneynaa kan kor iyo hoos ayaa hadda toossanaa. Labadaasaa hadda isku fasaxaa, waa ujeediin. Marka dabkan waa sii yareynaa, haddana waxaa kasii dhignaa 150 aa kasii dhignaa, waa inuu iyo gubtaa diidaa. Marka waa kaas, asxaabta. Asxaabteena qaali eh, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kan, waa ujeedin keekeen abuumasari ee sidoo naqda, inana caadi ma aha. Waa kaas, sas ayaa loo baahan yahay keega inuu mitirkii sas ku ahaado. Marka waana ujeedin, inana caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa keegeena, saana loo baahan yahay horta keega inuu ku ahaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexdiisana saas ayaa loo baahan yahay inuu ahaado, inana caadi ma aha keega abuumasari ah. Marka waa kase, asxaabta qaali ah, waa soo dhamaysani. Asxaabtii aad jeclay, bye bye. Asxaabteena qaali ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka ujeediin keegeen sidoo naqaday, inana caadi ma aha. Riixadiis xataa maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa soo bixini, waa ujeediin. Marka dildilaacaseet wax uu talagal waay. Marka hadaa keega rabti qoryasaas uu fiirsanay, saasoo ku kara keega. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, asxaabta qaali aa jeclahay. Marka keegan wax iska fudud eh waaye oo basiid iska ah. Marka hadda intii ka qaboowaay waa inaa sugnaa. Markoo qaboobaa jarjaranaysaa, caagaa ku shubanaysaa. Marka saanaa loo baahan yahay inuu usoo fuuro keega. Ma aha keega inuu hoos oo naqdo. Hadduu hoos oo naqdo, keegaaseet wuu ka fadhiisanaa. Inuu fadhiista looma baahno. Waxaa loo baahan yahay keega inuu oo kor usoo baxo oo isku soo qaado. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ee meel alle meeshaa joogtiin, waan ii jeclahay, I love you, asxaabtii aa jeclahay. Marka waa kaas, kusoo dhawaada walaashiin Bel Amiir channelkiina. Haddana af Deutsch ayaa kusii fasirayna, asxaabtii.
Hier ist so, Leute. Wir haben jetzt gebacken. Das muss so sein und so braun sein. Unser Kuchen ist jetzt fertig. So ist gebacken.
Wir müssen nur, dieser kleine Stock musst du da reinmachen, ob das gebackt ist oder nicht. Dann wirst du da wissen, dass das gekocht ist. Und dann abonnieren, like, comment, wenn ihr was wollt oder was schreiben wollt. Und dann noch weiterleiten für den anderen Leute.